Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: alwadiica, axkaamtii ammaanada la isu dhiibto ayuu ka hadlayaa baabkani. Wuxuu ku xigsiiyey baabu luqata, waayo waxay wadaagaan labadaba, waxaa ku jirta caawin qofka lagu caawinayo wax wanaagsan oo u dana. Walwadiicatu buu yidhi, marka macnaheedu yahay shayga laysu dhiibanayo luqatan luqa ahaan, maa shayga weeyaan wudica la dhigay cinda gayri maalikihi, qofkii lahaa qof aan ahayn loo dhiibay, lixifdihi si uu ilaaliyo. Oo carabi wadiica waxay u taqaanaa shay kasta oo qofkii lahaa cid aan ahayn loo dhiibay si uu u ilaaliyo. Wadaca ayay ka timi baa la yidhi, oo sakana macnaheedu uu xasilay, waayo qofkaa loo dhiibay agtiisay ku xasilaysaa. Waxaa kaloo hi min addica ayay ka timi, addica bikasri daal oo araaxa ah, waayo dee isagaa ilaalinayo kaanama inay agtiisa ku raaxaysanayso. Wa hiya wadiicadu sharcan, sharci ahaan laba macnoba ayay leedahay. Aliidaac oo ah heshiiska ammaanada la ysugu dhiibanayo, iyo alcayn almustaxfada bilcaqd, iyo shayga heshiiskaasi uu keensanayo in laysu dhiibtay oo lagu heshiiyey qofkii lahaa qof aan hayn inuu hayo ilaaliyo. Marka labada midunbuu sheego, wuxuu yidhi alcaqdu weeye waa heshiiska almuqtadi ee keensanaya lilistixfaad, qofku cid kale inuu ka dalbay in wax isagu markaa uu leeyahay inay ciddaa kale u hayso. Waa heshiiska ii hayo ammaan ahaan igu hay iyo waa yahay, ama inuu ka qaado meeluu u dhigo. Marka kaas waa wadiico bimacna aliidaaca, ammaano u dhiibasho ah. Macnaha labaadee shareecada ay ku leedahay ee wadiica la idhaahna waa shayga laysu dhiibanaya laftiisana wadiica waa la idhaha, oo labadaba wadiicadu xaqiiqa sharciya bay ku tahay. Heshiiska lagu gelaya in wax laysu dhiibto iyo shayga laysu dhiibanayo laftiisa, labadaba shareecadu wadiica ayay u taqaan. Arkaan lwadiica, wadiica halkan waxaa looga jeedaa mar haddii arkaan la sheegay iidaaci oo caqdigiiyo heshiiska wax laysugu dhiibanayaa tiirarka uu leeyahy. Wadiicada shaygii laysu dhiibanaya halkan loogama jeedo, ee waa wadiico bimacna aliidaac oo caqdigiiyo heshiiskiiya. Arbacatun waa afar. Wadiicatun, halkan wadiica maxaa looga jeedaa? Alcayn almuudaca, shaygii laysu dhiibanayay laftiisa. Se kitaabka inaan Kudhaa kitaabkaa yahay, wadiicadu markaa waa kitaabka. Halkaa waxaad ka fahmaysaa ahamiyadda ay leedahay inaad fahamto wadiica in laba macno loo isticmaalo, oo mar loo isticmaalo heshiiska wax laysugu dhiibanayo, waana ta ciwaanka looga jeeda arkaan ulwadiica marka la yahay arkaan uliidaac oo caqdigiiya. Marna in loo isticmaalo shayga laysu dhiibanayo laftiisa, waana ta looga jeeda rukunka koobaad oo ah wadiica, shaygii laysu dhiibanayo laftiisa. Wasiiqatun iyo hadalka markaa laysku fahmaya ee heshiiska lagu gelayo, waa inuu hadlo midkood, ka kalena aanu diidin. Mid baa yidhi kitaabkaa keen ku haye, kii kalena wuu u dhiibay, wadiicay noqonaysaa. Waxaa la mida inu idhaaho kitaabkan yahay, isna uu aanu diidina uu ka qaado kitaabkii. Marka waxaa la rabaa lafdun min axadihima wa cadamu raddin min alaakhari, midkood waa inuu hadlo oo uu ku hadlo wax tusinaya wadiicada, ka kalena waa inaanu diidin ee uu sameeyo ficil muujinaya inuu aqbalay. Wa muudicun iyo ammaano dhiibte. Muudicu waa maaliku lcayn almuudaca, waa shaygaa la ysu dhiibanaya qof kale weeye. Iyo wadiicun oo lagu ammaanayste. Wadiicu waa man yaquum bixifdi alcayni almuudaca, waa qofka shayga loo dhiibayo.
Ee isagu shaygaa ilaalinaya. Shartu lwadiica haddaba, shayga laysu dhiibanayo shardigiisu, kownuhaa waa inay noqoto wadiicadu, waa shayga laysu dhiibanaya muxtarama, waxay shareecadu markaa xurmo u yeeshay. Wixii hadure shareecadu aanay waxba ka soo qaadin, sida ay aan waxtar lahayn oo kale, ama waxa weeyaan khamri iyo doofaar iyo ay dadcuna iyo qalabkan muusig iyo heesaa loo tuma iyo waxaa in heshiis lagu galo ammaan ahaan in loo hayo ma ansaxayso, waayo wixii laysu dhiimanaya baanay ahayn wax muxtarama, waxay shareecadu xurmo iyo qiimo u yeeshay. Laakiin shaygu mar haddii uu yahay shay shareecadu ay xurmo u yeeshay, doonaya najaasba ha noqdo sida ayga waxtar kaloo kale, ama ha noqdo waxaan maal laga dhigan sida xabad beriisa ama xabad qamadi oo kale, waa laysu dhiiban karaa. Shartu siiqati alwadiica, hadalka heshiiskan lagu gelayo wadiicada la dhaha shardigiisa waa allafdu, waa lafdigii ama dhawaaqii ee addaalu tusinaya cala almuraad, ujeeddada, oo shaygaa ii hay ama keenan kuu haye, kaasoo min axad aljaanibeyn, labada dhinace heshiiskani uu dhex marayo midkood ka soo fulay. Oo ka hadlaya wuxuu noqon karaa ka ammaanada dhiibanaya, wuxuu odhan karaa shaygaa ammaano igu hay. Waxaa kaluu noqon karaa ka loo dhiibaya laftiisa, keen kuu haye, kuu haye, waan kuu ilaaliye buu odhan karaa. Wa cadamu raddi baa shardi ah, diidma la'aan min alaakhari, yacnaa ka kale xaggiisa ka soo fusha waa inaanu diidin. Oo markuu idhahdo ii hay, hadduu idhaahdo kuu hayn maayo oo agtiisa uu dhigo, heshiis la galay ma jiro wadiica la idhahdaa. Ama wuxuu uhi keen kuu haye, markaasuu yihi ii hayn maysid, wuu diidey, waan diiday buu ihi, wadiico noqon mayso. Marka waxaa la shardiyaa in midkood uu ku hadlo wax heshiiskan tusinaya, ka kalena aanay diidma ka soo fulin. Laakiin haddaad qofkii ag dhigto adoon hadal, isaguna uu iska aamuso oo labadii midna muu hadal, wadiico noqon mayso taas. Marka wuxuu noqon karaa hadalka markaa tusinaya heshiiskan mid sariixoo ku cad, sida awdactuka, waan kugu ammaanaystay, ama istaxfadtuka, ii ilaali, ama awdicnii, ammaan ahaan iigu dhiibo. Kinaayana wuu noqon karaa sunu idhaahdo khud, qaba shaygan, taasoo u niyeystay wadiica u niyeystay. Shartu lmuudici waalwadiic, labadaba heshiisku dhex marayo ah muudicoo ammaano dhiibtaha iyo alwadiicoo ammaano loo dhiibtaha, shuruudda laga rabo. Shartu lmuudici, ammaano dhiibtaha, iyo walwadiica, ammaano loo dhiibtaha, shardigoodu waa itlaaqu tasaruf, waa inay yihiin kuwo shareecadu ay ogoshahay inay maal ku tasarufaan. Haddii si kale loo dhigo, ahliyatu tawkiil waltawakul, waa inay yihiin labadooduba daday shareecadu ogoshahay in la wakiisho iyo inay wax wakiishaan. Waayo wadiicada wakaala ayaa ku jirta. Qofkan shaygaa kuu dhiibaye iihay kulihi wuxuu kuu wakiishay shaygaa xifdintiisa iyo ilaalintiisa. Marka isagu muwakil buu noqonaya wakiisha, adna wakiil baad noqonaysaa. Marka waxaa shardiga shaygan qofka loo dhiibanayaa inuu qofkan yahay qofay shareecadu ogoshahay inuu ku tasarufo. Shay aanay shareecadu ogola inuu hayo looma dhiiban karo. Tusaalahaan dee musxaf ama addoon muslima gaal ammaano looguma dhiiban karo, se in laga iibiyaaba aanay u bannaanayn. Ilmo yar, qof waalan, Mid safiiha oo xoolihiisiiba laga xayiray inuu ku tasarufo, addoon, waxaasoo dhan waxba laguma ammaanaysan karo, cidna waxba kuma ammaanaysan karaan. Haddii markaa ilmo yari uu kuu keeno xoolo ama qof waalan ama mid safiya oo bilaalxajeclaa xoolihiisiiba laga xayiray oo aad ka qaaddaad ammaan ahaan uga qaaddo, shaygaasi waad magdhabaysaa haddii uu baaba'o, sababtu doonaya baa ku baaba'e, liannaka wadacta yadaka calayhi bigayri xaqi, gacan ku hayntaadaan xaq ahaynba, oo in qof inaad la gasho heshiis aan kaba ansaxahayn mid lagu ogol yahay maaha. Laakiin waxaana arrintaasi aad kaga baaqan kartaa uun inaad cidda mas-uulka isaga ka aad ku shaygii ku celiso. Haddaad isagii dib ugu celiso xataa ma soconayso, kii waalla ama kii yaraa ama kii safiiha. Mar hadduu gacantaada galay ammaanadaadu noqdo, damaankaagu galay, dumadaadu saaray waay. Laakiin haddaad uga qaaddo shayga adoo shayga inuu baabiiyo uga baqaya oo dee uba ilaalinaya, markaa magdhabi maysid. Taas dee waa tacaawun iyo xis bay noqonaysa. Ilmo yar waxaad aragtay lacag badan sita, markaasuu ku uhi ii hay, ammaan ahaan ugamaad qaadin, wadiic ahaan, lakiin waxaad sir lacagtan way ka lumi doontaa ee waalidkii la sug, taasina hadday baabaado magdhabi maysid. Haddii ilmo yar aad waxu dhiibato ama qof waalan ama oo shaygii uu baabiiyo, wuu magdhabaya mar hadduu baabiiyey, itlaafuu ku sameeyey isagu. Lakiin hadduu agtiisa ku baaba'o ma magdhabayo, ama aafa samaawiya ay baabiiso. Suurat lwadiica, heshiiskan wadiicada la idhaahdo amaana isu dhiibashada tusaalihiisa. Suurat lwadiica an yaquula idhaa zaydun oo licamrin uu ku yidhaahdo awdactuka waxaan kugu ammaanaystay haada alkitaaba, kitaabka. Shay wala oo markaa dee qofku uu leeyahay baa halkaa kitaabka geli kara. Fa yaquula u idhaa camrunna qabiltu waan aqbalay, aw yaakhud alkitaaba, ama qabiltuwa muu odhane kitaabkuunbuu ka qaaday. Oo qabuulku shardi muu ahayn qabuul lafdi ah. Maxaa shardi ahaa? Cadamu rad, inaanu diidin ayaa shardi ahay. Heshiiskani waa jaa'is min aarafayn, oo labada daraf mid waliba markuu dooniyu ka bixi karaa, markuu dooniyu fasikhi karaa. Haddii qofku uu ka baxo ahliyatu can ilahliyana wuu fasakhmaya oo uu waasho tusaale ahaan, ama uu dhintaba dee. Qofka markaa shay loo dhiibtay yaddu waa yaddu ammaana weeye. Markaa shaygii ammaan ahaan loogu dhiibtay haddii uu baaba'o ma magdhabayo, haddaanu isagu samayn tacaddi ama tafriid oo aanu xadgudbin ama waajib saara aanu ka gaabin. Waxaa ka mida inuu qof kale usii dhiibo shaygii isaga lagu aaminay la yidhi hay, iyadoon loo idminoo loo ogolaan, cudurdaar kalifayaana aanu jirin. Waxaa la mida meeshii markaa loogu dhiibay, tusaalehaan gurigii loogu dhiibay ama dukaankii loogu dhiibay, inuu ka qaado uu geeyo meel kale oo xagga amniga iyo nabadgelyada ka hooseysa ayuu geeyey, ama wuu isticmaalayba tusaale ahaan wadiicadii loo dhiibay buu isticmaalay. Bal iska dhaafi xataa hadduu waxa weeyaan afka ka furo, waxaa loo dhiibay lacagtii oo envelope ku jirta, envelopekii buu furay, ama iyadoo markaa kartoon ku moolgaraysan alaabtii ama dahabkii, kartoonkiibuu furay, tacadi buu sameeyey oo markaa laga bilaabo yaddu yaddu damaan bay noqonaysaa, oo macnaheedu yahay hadduu shaygaasi baaba'o sababtu doonaya baa ku baabaa, ama uu dhinmo ama uu iin yeesho, isagaa magdhabaya. Waaya iminka lacagaan loo dhiibto bangiyada iyo muasasaadkan maaliga ee waddanka ka jira, ma wadiica mise waa dayn qardi qofka ay ka qaateen?
Wadiico maaha, waayo lacagtii qofka lacagtiisii lafteedu u hayn maayaan oo meel u dhigi maayaan. Siduu ugu dhiibtay iyadoo wixii ugu xidhnaa ay ugu xidhan yihiin hadhow uma dhiibayaan. Lacagtoodaa wareegaysa bay ku dhex darayaan, sooma? Marka way isticmaalayaan. Waraaqaha dadka ay ka saxeexaanna dee waabay ku qorantayba, laakiin dad badani waraaqa ma akhriyaan ama maba garanayaanbe. Waa in loo sheego heshiisku nooca uu yahay, in waxaan uu yahay qardi. Mar hadday lacagtii isticmaalayaan waa qardi, waa la amaahiyey. Marka hadday baabaado, sida in la xado, hadduu daadqaado, haddii la dhaco, hadday gubato, iyagay ka gubatay. Oo qof lacag amaahday un dee dad $100 dukaan ka amaahato, boqolkii kaa lumo, ma dukaanku ka lumay mise aduu kaa lumay? Aduu kaa lumay, soo maa? Qofka amaahday buu ka lumay. Marka waa sidaas oo kale. Haddii ay iskhilaafaan kii ammaanada dhiibtiye kii loo dhiibay, uha waan kuu soo celiyey, isna uhaa imaad soo celin, caddaynina aani jirin, ka ammaanada loo dhiibtay baa la rumaysanaya, waayo dee waa amiin. Waxaa la mid ah hadduu sheegto inuu shaygii baaba'ay, caddaynna aani jirin, isagaa la rumaysanaya, laakiin biyamiinihi, dhaar raaci baa la odhanaya warkaagaas. Qof kastoo fiqiga aad ku maqasho alqowlu qowluhu, marka la isqabtay cadday in la waayo qowlkiisaa la aqbalaya, ay maca yamiinihi weeyaan macnaheedu. Dhinaciisaa xoog badan, markaa dhaartiisu ku kabaya, bayino dhammaystiran maahe. Alfaraa'idu waa jamcu fariidatin, waa fariida oo la jamciyo, bimacnaa mafruuda ah, faarida maaha. Maakhuudatun waa mid laga soo qaatay, min alfardi baa laga soo qaatay, wa huwa fardigu luqatan waa ataqdiir, waa shayga qadarkiisa in markaa la muujiyo. Fa nisfu maa faradtum ay maa qadartum, waxaad jaangoyseen eed qadar u yeesheen. Waxaa kaloo farada alqaadi annafaqa, ninkii iyo gabadhii baa biilkii isku qabtayoo garsoorihii baa fardiyey, bimacnaa jaangooye oo qadar go'an ka dhigay. Alfardu bimacna alqaطcina wuu u yimaadaa, jarista shayga la jaro. Farada alcuuda bay carabi tidhahdaa, macnaheedu waa qatacahu, wuu jaray. Laakiin macnaha hore ayaa baabkan markaynu joogno munaasiba, waa taqdiira. Marka baabkan wuxuu ka hadlayaa dhaxalka iyo axkaamtiisa ayuu ka hadlayaa. Wa sharcan buu ihi, walfardu sharcan. Marka halkan la joogo alfardu macnayaal buu yeesha. Culimada usuul fiqiga alfardu waxbay u yaqaaneen, fuqahadu waxbay u yaqaanaan, laakiin kitaabkan faraa'idka marka la joogo alfardu waa ismun, waa magac, magacaasoo linasiibin u sugnaaday qayb muqadarin, qadar go'an leh, sharcan ay fi sharc, sharciga dhexdiisu qadar go'an ku leeyo, sharcigaa qadar go'an u yeelay, ay jacala lahu sharcu taqdiiran, kaasoo u sugnaaday liwaarihin, mid dhaxla ah. Marka alfardu waa magac uu leeyahay nasiibka ama qaybta qadaran ee qof dhaxlayaasha ka mida shareecadu ay siisay. Sida shareecadu waxay tidhi ninka hadday xaaskiisu dhimato oo wax markaa u badana aanay ka tegin, nisfi buu yeelanayaa, kala badh. Marka fardigu waa nisfigaa weeye, waayo dee dhaxlahaasi waa qadarka go'an ee uu qaadanaya shareecadu ay siisay. Waxaa la mid rubuc in la idhaahdo ninkii baa dhintay, awlaadna kama tegin, xaaskiisu waxay qaadanaysaa rubuc. Marka rubucaa weeye fardigu waaye. Marka la yidhi faral go'an, qadar go'anah oo laa yanqusu ila bilcawl walaa yaziidu ila birad, waxaa meesha ka baxay tacsiibkii, wixii casaba ahaan, wixii casabe lagu helayey. Oo casabadu macnaheedu waxa weeyaan qofkan oo qofka Cid xijaabtaa markaanay jirin dhaxalkao dhan qaadanaya. Sida nin baa dhintay, walaalkii unbuu ka tegey, ee waxoo dhan isagaa qaadanaya, ama inta u soo hadha qaadanaya, haddaan waxba soo hadhinna iska tegaya. Wuxuu ka tegey tusaale ahaan inanuu dhalay iyo walaalkii. Inantuu dee xoolihii kala barh bay leedahay, nisf bay leedahay, walaalkiina dee nisfiga kale ayuu leeyahy inta usoo hadhaa. Waay, taasi markaa waa faralka marka dhaxalka dhexdiisa la marayo la sheego, la alfuruud almuqadaratu sittatun tusaale ahaan, oo qadarkii qof uu qaadanayey. Laakiin cilmigan la dhaha cilmu alfaraa'id waa maxay? Waa masaa'ilu qismati almawaariith. Cilmiga dhaxalku waa masaa'isha la xidhiidha qaybinta dhaxalka. Dadkaa loo qaybinayaa ahlu fardi ha wada noqdaan, kuwo qori go'an qaadanaya ha wada noqdaan, ama casaba ha wada noqdaan, ama labada ha isugu jiraan. Marka la leeyahay cilmu lfaraa'id, cilmu lfaraa'idku waa masaa'ilu qismati almawaariith, waa masaa'isha ka hadasha ama ku saabsan dhaxal qaybinta. Oo marka la leeyahay cilmu lfaraa'id, faraa'idkaa loogama jeedo qorigii goonaaye qofku uu qaadanayay, ee waxaa looga jeedaa cilmiga dhaxal qaybinta ayaa looga jeedaa. Waaya, cilmigan markaa dhaxal qaybintu waa cilmi muhima. Dhinac waa cilmu shahrin oo qofku bil buu ku baran karaa, dhinacna dee waa cilmu sana oo sanadkao dhan baa loo baahayo, intaa dad baa dhimanaya oo dadkii ay ka tegeen cid wax u dhaxashay bay u baahan yihin. Saddex cilmi buu cilmi ahaan u baahan yahay, cilmi ahaan marka loo eego. Haddaad doonayso cilmu alfaraa'id inaad barato, saddex cilmi oo kalaad u baahan tahay inaad taqaan. Cilmiga koowaad waa cilmu alansaab, waa cilmiga nasabka. Dadku say wax isugu yihiin dee waa inaad garanayso. Ninka iyo inankiisu waxay isu yihiin ba haddaanad garanayn, dee ma dhaxal baad fahmaysaa? Maanta o dhan waxaa lagu odhanayaa halaka haalikun fataraka waladan, waladku muxuu ahaa? Waay, nooca labaad u baahan waa cilmu lxisaab. Wixii waa xoolaa la qaybinaya sooma, jajab baa gelaya hadduu doono. Cilmiga xisaabtana waa ina taqaan. Iyo cilmu lfatwa, masaa'il dee fiqiya oo sharci ah ayaa xidhiidh la yeelanaysa. Marka muftiga iyo qaadiga ayaa saddexdaa cilmi u baahan. Laakiin masaa'ilu qismati almawaariith iyagu labuun bay u baahan tahay, xisaabta iyo fiqu lmawaariith bay u baahan tahay. Xisaabta taqaan, fiqiga mawaariihtana ina taqaan. Maa yatacallaq, waxaa ku tacalluqaya bitarikati almeyiti, qofka dhintay xoolaha uu ka tegey, yacnaa xuquuqda xoolaha qofka dhintay uu ka tegey ku tacalluqaysa. Yatacallaqu waxaa ku tacalluqaya bitarikati almeyit, qofka dhintay waxa uu ka tegey khamsatu xuquuqin, shan xaq oo muratabatun ah, mid sidaa loo sheegi doono u kala horeysa. Oo inay muratabo tahay tartiibkeeda shareecada ayaa sheegtay inay saa u kala horeyso. Inay muratabo tahay inaad ogaato faa'ida ku jirtaana waxa weeye, haddii dee dhaxalkii shantaa xaq uu qeybsami waayo, dee se u kala horeeyaan ayaa loo kala horraysiinaya, oo ka u horeeyaa waajib ay tahay in lagu bilaabo, deetana ka ku xiga kay ka go'aysa markaa ha ka go'do. Haddii uu dhaxalku shantaa xaq u qaybsamayana in la kala horraysiiya waa sunna weeye, saa u kala horreeyaan loo kala horraysiiya. Alawalu, xaqa koobaad, falxaqu lawalu waa alxaqu, waa xaqa almutacalliqu ee la xidhiidha bicayni tarika, waa xaq xoolaha laftooda ku tacalluqa, maalka ama ikhtisaaska. Waxaa la dhexlaya wuxuu noqon karaa mar walba maal maaha, waxa la dhexlaya maal buu noqon karaa, mukhtas buu noqon karaa, waxaan maal ahayn oo dee laakiin manfaca leh oo ikhtisaasa, qofku hadduu ka dhinto waa laga dhexlaya. Ay tusaale ahaan dee tababaran beeraha ilaaliya ama lagu ugaadhsado ama xoolaha ilaaliya waaya.
Waxaa kaloo noqon karaa dee xuquuq kale, xadulqadfigii baa la kala dhexlaya. Qof baa la qadfiyey, intaanu qofkii cafin halay xadeeyanaan odhan buu dhintay, waa la kala dhexlaya. Xaqu shufcaa la kala dhexlaya, shufcada aynu soo marray. Qof baa shariigiisii wixii ay wada lahaayeen qayb ka mida u iibi, xaqu shufca intaanu shaygii ku qaadan fursad baanuu helin buu dhintay, waaridkiisiiba xaqu shufca yeelanaya. Wahaakada yanaa xuquuq fara badan baa la kala dhaxlaa oo maal baan ahayn. Wadalika waxa weeyaan ka zakaati, waa sida zakadii, warahni iyo rahankii. Waa xaq xoolaha laftooda ku tacalluqa zakadu, ila xoolaha laftooda laga bixinaya, waana xaq ilaahay. Waxaa la mida fidyadii iyo kafaaraadkii iyo xuquuq ilaahaya. Rahankuna waa xaq bani aadam. Rahankuna laba nooc weeye saynu hore usoo barannay, rahnun sharciyun iyo rahnun jacliyun. Rahnu aljacli waa ka heshiiska lagu galay, laba qofoo tusaalahaan dee wax kala iibsaday ama wax kala amaahday ay ku heshiiyeen inay kala rahmadaan, waa rahnun oo jacliyun. Alrahnu sharciyuna waa inagii nidhi dhaxalka inta aan la qaybin oo xuquuqdii aan intaan laga gudin, xuquuqdan halkan lagu sheegaya intaan laga gudin, dhaxalka oo dhami malaayiin ha noqda uu rahmay oo in shilin lagama qaadan karo ilaa xuquuqdaa laga saarayo horta oo laga bixinayo. Waayo marka kaasi waa xaqa ugu horeeya. Xoolihii qofkii baa dhintay iyadoo xoolihiisii seke lagu leeyahy, waxa u horeeya ee xoolaha laga bixinayaa waa sekada ama kafaaro ama fidyo. Qofkii baa dhintay iyadoo xoolihiisa qaar ka midii ay rahman yihiin, xaqii xoolahaasi ay u rahmanaayeen ayaa xaqa koobaad, intaan xataa kafantiisa iyo aaskiisa aan la isla gaadhin. Waayo waa xaqun oo yatacallaq bicayni ilmaal, waa xaq maalkan laftiisa ku tacalluqa wey. Waaya alxaqu thaani, xaqa labaad, waa mu'anu tajhiiz, waa meydka diyaarintiisu kharashka ay u baahan tahay, kafantii, udugii la marinayey, ka maydhaya hadduu mushqaayad qaadanaya ama ka xabaasha qodaya, wahaakada. Bilmacruuf, xaalo markaa loo bixinayo kharashkaa sida uu curfigu keensanaya, bixasabi yasaari wa cisaarihi. Qofku markuu noolaa inuu mucsir ahaa iyo inuu muusir ahaa ayay ku xidhnaanaysaa taasi. Alxaqu haaliu adduyuun almursala, waa deynta aan rahan iyo damaan iyo midnaba aan lahayn ee fi dhimma qofka dumadiisa saaran, maalkiisa kumay tacalluqin laftiisa, laakiin dee dumadiisay saarantay. Adduyuun almursala waa deynta aan lahayn rahan iyo damaan iyo kafaalo midnaba aan lahayn, deyn mursala baa la dhaha. Wuxuu mursalkay uu ka sii daysay waxyaabahaas, cuquudu tawhiiqadaas ka sii daysay. Xaq ilaahay buu noqon karaa sida wixii uu ku nadray, waa deyn lagu leeyahay. Wuxuu ku nadray inuu xoolo sadaqadaysto, waa deyn lagu leeyahy, uu dhintay isagoon bixin. Wakadalika kafaaraadki. Alxaqu araabicu waa alwasaaya, markaa fi dhima waa qeyd, waxaa meesha laga saarayaa deyntii maalka cayntiisa ku tacalluqaysa, sida deyntii sakada ahayd iyo tii rahanka, taa iyada horeynu soo sheegnay. Alxaqu araabicu alwasaaya bithuluth, dardaaranada saddex meelood oo meel uu dardaarmay, iyo famaa duuna wixii thuluthka ka sii yar oo liajnabiyin u dardaarmay midaan dhaxlayaashiisa ka mid ahayn. Alajnabiyu fi hada albaab waa hayr lwaarith, waa qofka aan dhaxlaha ahayn baa ajnabi la dhahda. Ereyga ajnabi macaani badan buu yimaadaa, baab walbana macno gooniyo ku yeesha. Walow qaraabadiisa baa ka mid ahaadee, mar haddaanu dhaxlo ahayn maxaa la odhanayaa? Waa la xijaabo, qof kalaa dee isku gudbay, waxaa la odhanayaa waa ajnabi baa la odhanaya. Marka waa kan waa xaqa afraadkaasi. Weliba uluka waxaa laga eegayaa mima baqiya min atarika bacda alqiyam bilxuquuq almutaqadima, saddexda xaq ee ka horeeya xaqan marka maalka laga bixiyo wixii soo hadhay haddii wasiyadu ay ulu ka tahay, Ayaa xaqaasi uu noqonaya xaq bixintiisu ay waajibtay, thuluth iyo wax ka yar ay ka tahay. Liajnabiyina uu dardaarmay midaan dhaxlayaasha ka mid ahayn. Hadduu dardaarmay thuluth ka badan, wax thuluthkii ka badan, qof aan dhaxlo ahayn uu u dardaarmay, ama thuluth iyo ka yar buu u dardaarmay dhaxlayaashii mid ka mid a, wixii thuluthka dheeraad ka ah mawquuf buu noqonaya. Waxaa arrintu ay ku xidhmaysaa oggolaanshaha dhaxlayaasha. Hadday oggolaadaanna waa la sii dayn, haddii kalena intii shareecadu oggolayd oo thuluth iyo wixii ka yara ayuunbaa soconaya. Qof dhaxlayaasha ka mida hadduu u dardaarmay oo intii kale ay diidaanna ma soconayso. Alxaqu alkhaamis waa alirth, waa dhaxalka. Waa dee weliba wax soo hadhaan, dee haddaan waxba soo hadhin oo afartaa xaqee hore xoolihiiba ay dhammaysteen, dee dhaxalba ma jirayo. Marka xoolihii lama dhaxlayo ilaa afartaa xaqee hore laga gudo. Xoolo rahman baanay noqonayaan inta afartaa xaqee hore laga gudayo. Macna alirthi luqatan wa sharcan, dhaxlid macnaha ay luqada carabeed ku leeday iyo macnaha ay shareecada ku leeday. Ilahay magacyadiisa waxaa ka mid ah alwaarith, macnihiisuna waa maxay? Waa albaaqi bacda fanaa'i khalqihi weeye. Oo qofka qof dhaxlayaa qofkii oo dhintay buu isagu adduunyada iyo nolosha kaga dambeeyaa, sooma? Marka ilaahay waarith waxaa ilaahay magacaa uu isugu magacaabay lannahu khalqigiisa oo dhammaaday buu isagu baaqi ahaanaya. Kulu man calayha faan wayabqa wajhu rabbik. Alirthu luqatan waa albaqaa oo baaqi noqoshada, walihaada baa ilaahay waarith loo yidhi, liannahu yabqa bacda fanaa'i khalqi. Waintiqaalu shay wayutlaqu bimacna intiqaali shay, macno labaadna waa leeyahy alirth, oo ah in lagu ilaaqo loogu yeedho magac looga dhigo shayga guuristiisa min qowmin uu ka guuro dad ilaa qowmin aakhariin kuwo kale uu guuro. Waa kii la hi waawrathakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tata'uuha. Wuu idin dhaxashiyey, macnaheedu ma waxa weyaan qaraabaad ahaydeenoo markay dhinteen baad dhaxashay? Maya, xoolahoodii baa idinka idinku soo wareegay oo khaniime ahaan iyo fay ahaan idinku soo wareegay. Marka awrathakum macnaheedu waxa weeyaan intaqalat amwaaluhum ilaykum. Marka macnahana luqa ahaan irhigu uu leeyahy. Wa sharcan, wa huwa irhigu sharcan waa xaqun, waa xaq qaabilun aqbali kara litajazi qaybsan oo yahbutu u sugmaya limustaxiqin mid mutaystay oo gaar ah bacda mowti man mid markuu dhinto kadib lahu daalika xaqaa lahaa. Liqaraabatin buu ugu sugmayaa, qaraabo awgeed buu xaqaa ku yeelanayaa raximiye ah oo baynahumaa labadooda udhaxaysa, aw naxwihaa ama qaraabo wax shabaha oo ah nikaax guur ka dhaxeeyey, ama walaa oo ah qofkan nooli qofkaa dhintay inuu xoreeyey, cid casabo ku dhaxashana aanu lahayn kaasi. Marka la yidhi irhigu waa dhaxliddu waa xaq, xaqa waxaa soo gelaya maal iyo ikhtisaas muxtarama, labadu way soo gelayaan. Waxaan idhi qofka dhintay waxaa laga dhaxlaa maal qurama, maal baa laga dhaxlaa, maxaa kaloo laga dhaxlaa? Mukhtas muxtarama, sida ay tusaale ahaan nafci leh, maal maaha, laakiin shareecadu macnay u yeeshay, qofkuna ula gaar noqon karaa nafcigiisa. Marka ikhtisaaskii baa laga dhaxlayaa oo siduu kaa dhintay ula gaaraabuu kan ka dhaxlayna ula gaar noqonaya wey. Waay waxaa la mida dee haraggii tusaale ahaan weli aan la megdin, waa mukhtas de. Waay waxaa la mida xaqu lqisaas, qof baa dhintay isagoo qisaas xaq u yeeshay, isagoo weli aan cafin qisaasanna qofkii dhaxlayaashiisi dhaxla joojiya, dhaxlayaashiibaa ka dhaxlaya xaqii qisaasta.
Iyagaa xaq u yeelanaya inay qofkaa qisaastaan iyo inay cafiyaan iyo ma ka qaataan. Kadalika shufcadii, khiyaarkii, laba qof baa markaa wax kala iibsaday, mid baa shardistay khiyaar 3 maalmood ama ka yar inuu ka soo baaraandegayo iibkaas. Muddadii oon dhammaan buu dhintay, dhaxlayaashiisii baa xaqul khiyaarka yeelanayo, hadday doonaan iibkaa ka noqonaya, hadday doonaanna intay muddadaas joogto socodsiinaya. Khiyaarulmajliskii baa lamida waaya, oo inan iyo aabbihii baa qof aabbaha wax ka iibsanay, labadu meesha way joogeen, meeshiibuu ku dhintay odayg iyadoon laga kicin, inankii baa weli joogoo dhaxlihiia, khiyaarulmajliskii buu yeelanaya ilaa isaga intay wada joogaan qofkii aabbihii wax ka iibsaday wuxuu u door leeyahay iibkaa inuu ka noqday inuu saa ku socodsiiyo. Marka waxaa la dhaxlayaa mar walba maalun maaha, walihaada buu cabiray ereygaa maalka iyo waxaan maalahaynba koobsan uu yihi xaqun weeye, qaabilun litajazi, wax qaybsami kara ah. Dee xooluhu si kastoo ay u yaryihiin way qaybsami karaan, laakiin waxyaaba aan qaybsami karin waxaa ka mida xaqu wilaayati nikaax. Yaa loo qaybin karaa? La odhan karaa inantiinna aabbihiin baa weli u ahaa, markuu aabbihiin dhintay wilaayadii baa laydin qaybinaya, wilaayadii buu kani helayaa 5 meelood oo meel, kana intaa, kana intaa, kana intaa. Wilaayad wax qaybsamaysa maaha, qofunbaa haya, hal qofunbaa haynaya waaya. Yantaqil min almeyit ilaa aqrabi waliyin bacdahu, meydkii buu ka guurayaa xaqa wilaayadu, welinimadu, qofka qaraabadee ugu soo dhow buu xaqaasi u guuraya waaya. Tusaale waxaa dhintay inanta aabbaheed, awowgeed baa jooga, la qaybsan maayo welinimadii oo la dhaxli maayo, ee awowguu xaqaasi u guuraya. Awowgiina wuu dhintay, walaaladeed baa jooga, walaaladeedoo dhan baa weli ka wada ah, oo mid kastaaba wilaaya kaamila buu leeyahy. La odhan maayo mid waliba qayb buu wilaayada ku leeyahy, la odhan maayo. Marka kii guuriyaba guurintaas way ansaxaysaa, loo eegi maayo dee kanaa weyn iyo kanaa yar iyo waxaas, mar haddee baaliqiin caaqiliin ay wada yihiin. Ka u yari hadduu guuriyo waa xaq uu lahaa, mar hadduu yahay mid miyir qabo qaangaadha, walow kii weynaaba meesha ha joogay. Laakiin dee hadday u kala dhow yihiin walaaladu, oo mid inanta waa isku aabbiyo hooyo, midna waa isku aabbo, dee ka xaqa waxaa iskale ka isku hooyo iyo aabba yihiin, ila isagaa u dhowey, oo dee labadii waalidba uu la wadaagaa, oo ka waalid qura la wadaaga isagaa uga dhow. Waxaa joogaa miday isku aabba yihiin iyo miday isku hooyo yihiin, ka isku hooyada yihiin weli uma noqonayaba isagu. Bacda mowti man lahu dalika, waa inuu dee xaqa waxaa la yeelanayaa qofkii marka hore lahaa markuu dhinto, ilaa qof nool lama dhaxle. Arkaan lirth, dhaxalka, dhaxlidda cid la dhaxlaa tirarka ay leedahay. Arkaan lirthi waa alaaatun, waa saddex. Waarithun waa dhaxle, waa ka qofkaa dhintay dhaxalkiisa leh ee noloshana kaga dambeeyey. Wathaanina mawruuthun weeye, waa la dhaxleh, waa meydka ama ka meydka lagala xukum dhigay, sida qofkii la waayey qaadigu uu xukumay dhimashadiisa. Wathaalithuna waa xaqun oo muwarathun, waa xaqii la dhexlayey, qofkaa dhintay wuxuu ka tegey weeye, maala ama ikhtisaasa, ama waxaan maal iyo ikhtisaasna ahayna xuquuq kalaa, sida xaqu lqisaas iyo xaqu lkhiyaar iyo xaqu shufca iyo sayna hore u sheegnay. Asbaab lirth, in la dhaxlo qofka maxaa sababu noqda? Ile qofku markuu dhinto dadka oo dhami dhaxal xigeenna ma noqdaan, qaar baa noqda soo maa, kuwaas maxay ku noqdeen ee dadka kale ay kaga duwanaadeen? Asbaab baa keentay. Asbaab lirthi, dhaxalista asbaabteedu arbacatun waa afar. Alawalu qaraabatun, waa qaraabo ka dhexaysay qofka dhintay iyo kan markaa nool, sababteedu ay tahay alishtiraak fii wilaadatin qariibatin aw baciida, inay wadaageen waxa weeyaan Wada dhalasho dhow ama fog. Oo tusaale ahaan asal iyo farac bay isu yihin, ama xawaashi bay isu yihin, ama qaraabo khaasa ka dhaxayso, asal iyo farac bay isu yihin, ama xawaashi bay isu yihin. Asalku waa kullu man lahu cala shaksi wilaada, waa qof kasta oo qofkaa dhalis kule isagu, oo macnaa sheegan kara sharcan inuu isagu dhalay si dhow ama si fog, sida aabbihii, awowgii, hooyadii, ayeydii, saa u sii soco, asal baa la dhaha. Faracuna waa kullu man waladahu shaksu aw waladun min waladihi, waa mid kastoo qofku isagu dhalay si toosa, oo ibnu sulbigii weeye, waladu sulbigii, ama cidduu isagu dhalay baa sii dhashay, sida ibnul ibnigii oo kale de. Waaya xawaashiduna waa furuucu lusuul, waa cidda asalka kuwa ka farcamay. Asal aabbahaas waa asalkaa maa dee walaaladaa isagay ka farcan yihin, marka xawaashi baa kuwaa la idhahda, waa baalashii, waa dhinacyadii. Wakadalika adeeradaa iyaguna waa xawaashi, way awowgaayoo asal ku ah ayay ka farcan yihin, wahaakada saa u wad. Wathaani, sababta labaada la isku dhaxlaa nikaaxu waa guur, oo caqdu zawjiya oo saxiix waa inu labada qof dhex maro, walow galmaba yaana dhex marine iyo khalwa toona, labada dhinacbana markaa waxbay ku dhaxlaan zawjka iyo zawjada. Oo nin baa gabadh loo meheriyey, intaanu laba guri gelinaanu aragba ayuu dhintay, way dhexlaysaa. Waaya nikaax marka waxaa meesha ka baxay alwatu bizina washubha, hadduu gabadhii zina ugu galmoodo ama shubho, waxaa la isku dhaxli maayo. Nikaax saxiixa baynu idhi soo maa, nikaax faasida baa dhex maray, isku dhaxli maayaan, sida nikaax bilaa weli oo kale isku dhaxli maayaan. Wathaalithu walaaun weeye, waluhu waa casabanimo ka dhalata qofkani qofkan inuu xoreeyey. Walaa lcitqi baa looga jeeda, walaa lislaamkii maha, iyo walaa lxilfi, saddex walaa baa jira. Walaa lxilfi waa waxaan gaashaanbuur iyo dan wadaagi waxaynu naqaana inagu, dadaan waxba isu ahayn oo dee istaageersaday oo xilfi iyo heshiis galay, walaa lxilfi baa la dhaha. Walaa lislaamna waa qofkani sababtiisuu ku islaamay, ama aabbayaashii awiyadii baa sababtiisa ku islaamay, sida Bukhaari oo kale la dhahdo aljucfiyu mawlaahum, qabiilada markaa Jucf la ydhaa Bukhaari nasab ahaan kamuu dhalan, laakiin awowyaashii mid ka midaas sababtooda diinta islaamka ku soo galay. Nooca saddexaad waa walaa lcidqi, waana ka baabkan lagaga hadlo. Macnaheedu qofkani qofkan wuu xoreeyo, addoonnimadiibuu ka saaray, nicmadaasuu ku leeyahy. Marka cid kale oo casabanimo ku dhaxasha haddaanay jirin, isagaa walahaasoo nooc qaraabanimo ah ku dhaxlaya. Walahana darafunbaa wax ku dhaxlo, waa darafka uu xoreeyey. Ka la xoreeyey waxba kuma dhaxlo, ma odhan karo qofkani wuu i xoreeyo casabo kale ma laho, markaa anaa dhaxlaya ma odhan karo. Waa qaraabo jaanib quraa, dhinac quraa ka socota. Waraabicu waa jihat lislaam, waa islaamka jihadiisa, oo qofkii cid saddexdaa sababoodee hore ku dhaxasha oo uu ka tegey mid dhow iyo mid dheeritoona ma jiro, ama uu ka tegaye dhaxalkiibay qaybi soo hadhay, marka kuwaa xaqooda la siiyo, dee casabaan jirin tusaale ahaan, baytulmaalkaa dhaxlaya, manaa bangiga dowladda, khasnadda dowladda islaamka, dowladda islaamaa loo jeeda. Weliba waxa dhahan fuqahaa shaaficiya in intadama, waa haddii loo maamulo si cadaalada, markaasaa dhaxalkii la dhigaya baytulmaalka, kaanama markaa inay muslimiinta o dhami dhaxleen, ile xoolaha halkaa yaalla muslimiintay ka dhexeeyaane oo islaamnimada ay ku dhaxleen. Haddaanu muntadim ahayn maxaa la samaynayaa? Baytulmaalkii si cadaalada aan loo maamulin, waddadaan aamin ahayn baa gacanta ku haya oo cadaaladaan ku maamulayn. Rudda maa fadala can ahli alfuruud Calaa hayri zawjeyni minhum. Asxaabulfuruudka inoo soo socda wixii ka soo hadha waxaa lagu celinayaa iyaga laftooda, oo sidii dhaxalka hore ay u qaybsadeen baa loogu qaybinaya. Laba aan waxba lagu celin zawjeynka, waxba laguma celiyo iyaga, ninka iyo gabadha. Hadduu midkood dhinta ka kale waxba lagu celin maayo. Marka halkaa baabka raddiga la dhaha halkaasu ka soo baxa. Shaaficiyadu waxay leeyihin hadduu baytulmaal muntadimi jiro oo mid walba xaqiisa siinayaa raddi ma jiro. Baytulmaalka qof shakhsiya ictibaariya buu noqonayaa, dadkii muslimiintaa buu matelayaa, islaamnimaday ku dhaxlayaan, isagaa matelaya, markaa baytulmaalkaasaa xoolaha la dhigaya. Hadduu hayru muntadim yahayna raddi baa la samaynaya, oo qaraabada ahlulfuruudka dee macnaa casaba ma jirta weyaan, macnaa dee casaba jirta ila waxba may soo hadheen, ayaa dib loogu celinaya. Haddaanay jirinna asxaabulfuruud, qofkani kamuu tegin asxaab furuud iyo casaba midnaba kamuu tegin, kuwa qori go-an qaata iyo kuwa wixii soo hadho qaata. Waxaa dhaxlaya markaana dawul arxaamka, dadka ay qaraabada yihiin xagga hooyadoo kale dee ka soo jeeda, awowgii hooye iyo kuwaas, abtigii iyo waayo. Gaalku hadduu dhinto oo cid dhaxasho oo dee ay isku gaala yihiin aanay jirin, xoolihiisu fay bay noqonayan. Hadduu muslim ahaan jiro diinta uu ka baxayna cidima ma dhaxasho. Murtad cidna ma dhaxlo, cidina ma dhaxasho. Gaalka asligaa baa dhaamay, soo moogid murtadka ka muslim ahaan jiree diinta ka baxay, kaan diinta weligaba soo gelin baa dhaama. Waayo dee kaasi diintii kumuu ciyaarin, manuu dacaayadin, kani dacaayad buu diintii ku hayaa. Waar meesha anaa ka war keenay oo xama yaallaan dadka inuu sidaa ku leeyahay bay ka dhigantay. Walihaada kaafirka asligaa inuu iska noolaadaa la ogolaya isagoo gaala, laakiin murtadkii isagoo gaalnimadaa ku jira noolaada lama ogola. Man badela diinahu faqtuluuh. Murtad cidnaba ma guursan karo isagoo murtadkaas, qolanaba, laa yuhuud walaa nasaara walaa muslimiin. Gabadh murtadana cidima ma guursan kartaba, waa xayiran yihin. Lakiin kaafirka asligaa dad buu guursan karaa. Muslim dee ciddii aan ahayna kufaartu way isguursan karaan, guurkoodu guur shareecadu ay ictibaarisaabuu noqonaya. Waayo sidaasoo kale kaafirka asliga ahi dee waa la dhaxlaa, waxna uu dhaxlaa. Dee muslimun baan dhaxlahayn, isna muslim dhaxli maayo. Laakiin murtadku cidna ma dhaxlo, cidina ma dhaxasho. Intuu nool yahay xoolihiisu waa mawquuf, halkaasaa la dhigaya. Hadduu diinta ku soo noqdo isagaa iskale xoolihii. Haddii sidaa lagu dilana waxaa caddaatay markuu gaaloobay laga bilaabo xoolahaasi inay lahaanshihiisa ka baxeen oo ay noqdeen fay. Hadduu dhintana markaa waa dhaxal lama odhanaye, oo murtad weynagii nidhi cidba ma dhaxashee, xataa baytulmaalku dhaxli maaye, waa fay baa la odhanaya, waa xoolihii gaalada dagaal la'aan lagaga helay oo kale, kuwaasuu ka mid yihi. Shuruudulirthi buu yidhi, waxyaabaha in wax la dhaxlo shardi u ah. Shuruud irthi arbacatun waa afar. Alawal waa taxaququ mowt lmuwarith, oo qofka la dhaxlayo dhimashadiisu inay xaqiiqowdo. Qof nool dee lama dhaxlo. Marka xaqiiqatan waa inuu u dhintay, ama xukman ama taqdiiran, saddexdaa midkood dhimashadiisu waa inay ku sugnaato. Xaqiiqatan dee adaaba arkayeyba iyadoo naftu ka baxday, ama bayinoo laba markhaati oo ragoo cuduule baa yidhi ninkaas wuu dhinto, annagaa dhimashadiisa ogeyn, dagaalkii baa lagu dilay tusaalahaan, isagoo meydaan arag. Ama alistifaada ayay dhimashada xaqiiqiga ku sugnaata. Dadkuba hadday isla dhex maraan hebel uu dhintay, khalaas inuu dhintay baa caddaatay. Marka xukmanna macnaheedu waa qaadigiibaa xukumay qofkaasi inuu dhintay, meelu ku dhintayna lama oga, waa la waayey uun, halkaasuu ka tahriibayoo meeshaasuu jibaaxayoo liibiyuu tegoo doon buu fuulayoo xaggan sokona laguma hayo, xaggii shana laguma hayo, saasaa lagu waayey.
Mudduu maqnaa yacnaa loo badinayo yaglibu calaa danni inuu laa yaciishu bacdaha haaliban, inaanu muddadaa dabadeed noolaan karin. Marka qaadigii baa ijtihaado xukumay inuu dhintay, marka taxaqaqa mowtu xukman, laakiin taqdiiranna waa janiinka, waa ilmaha caloosha ku jira ee qoon loo geystay hooyadii ku soo dhaca, qoontaasoo dee mag waajibinaysa qura. Marka quradii baa laga dhaxlayaa, dee xoolo kale uu lahaa ma jirin ayaa laga dhaxlayaa. Marka dhimashadiisu maxay ku sugnaatay kaa? Dee bitaqdiir bay ku sugnaatay in laga soo qaaday caloosha hooyadii inuu ku noolaa oo qof dee dhintay uu yahay. Marka mowt linsaan yahbut bilxaqiiqa wa bilxukmi wa bitaqdiir. Taqdiirka waxaa ku sugnaaday janiinka dhimashadiisa. Wathani waa taxaququ xayaati alwaarith, dhaxluhu dhaxal xigeenku inuu nool yahay noloshiisu waa inay xaqiiqowdo walow laxda ilbiriqsinaa noqotay bacda mowti almawruuth kala dhaxlaya dabadii, waa inay sugnaato kan wax dhaxlayaa kala dhaxlayo inuu nolosha kaga dambeeyey. Xaqiiqatan de ay ku sugnaato dee waaba la arkayeyba ama caddayn baa loo haya ama istifaada ama taqdiiran saa xamligii oo kale. Marka xamligu wuxuu wax dhaxlaa ilmaha caloosha ku jiraa marka laba shardi la helo: markuu soo dhaco in wax nolo calaamad nololeed inay ka muuqato sida inuu qayliyo kale, iyo in la yaqiinsado caloosha hooyadii inuu ku jiray markuu dhintay qofkan uu dhaxlaya, markaa nudfaba hadduu doonaya ha ahaadee. Wathaalithu shardiga saddexaad waa macrifatu idlaa'i. Marka dadku hadday mar wada dhintaan tusaalahaan dee isma dhaxlayaan, guri baa ku wada dumay, siday dhimashadu u kala horreysay lama garanay, ama daad baa qaaday. Wathaalithu macrifatu idlaa'i, waa in la garanayo dhaxluhu inuu u soo dhowaado lilmayiti kan dhintay inuu ugu soo dhowaado biqaraabatin, inuu ugu soo dhowaado inay qaraaba ka dhaxaysa waa in la garanayo, aw nikaaxin ama guur aw walaa ama xore inuu xoreeyey. Qofka dee qof xidhiidh ay leeyihiin ba aan la garanayn oo asbaabtii uu ku dhaxli lahaa inay ku sugnaatay aan la garanayn, dhaxalka laga qayb gelin maayo. Waraabicuna waa alcilmu, waa in la garan weliba si faahfaahsan loo garanayo bijihati alirth, yacnaa sababta qofkani qofka uu ku dhaxlayo, yacnaa asabab almuqtadi lilirth oo nikaaxa ama qaraaba ama walaa'a. Saasoo kale darajat lqurb intay isu jiraan, darajat alqurbi walbucd, isu dhowaanshooda iyo kala fogaanshooda xagga qaraabada. Wa hada shartu muctabarun waa mid la shardiya binisbati lilqaadi marka loo eego qaadiga iyo walmufti iyo muftiga, oo iska aqbali maayaan inuu qof yidhaahdo ama laba markhaati intay yimaadaan yidhahdaan waxaanu markhaati ka nahay qofkaasi inuu qofkaa dhaxal xigeennadiisa ka mid yihi, intaasoo qura aqbali maayaan. Waayo waxaa jira asbaabta xajbiga oo ah isgarbinta, dadkan dhaxal xigeennadu way isgarbiyaanoo dee way isxijaabaan sooma, qaar baa la isku khilaafsan yahi oo suquud bacd aljaddaat baa la isku khilaafsan yahi. Waxaa dhici karta markaa qofkan qofka waxaan markhaati ka ahay hebel hebel dhaxal xigeennadiisa inuu ka mid yahay, waxaa laga yaabaa in masaa'isha isagu uu si kale ka aaminsan yahay oo u malaynayo inuu dhaxlayo, marka miisaanka shareecada la saaran aanu dhaxlayn. Marka waxaa laga rabaa shahaado tafsiiliya baa laga rabaa, waa inuu idhaahdo qofkaasi ninkaasi waxaan markhaati ka ahay gabadhii dhimatay inuu ninkeeda ahaa, ama ninkii dhintay inuu inankiisa ahaa ama inantiisa qofkan inuu ahaa baan markhaati ka ahay. Wakadalika darajat lqurbi lafteedana waa inuu caddeeyo markhaatigu. Hadduu waxaan markhaati ka ahay ninkaa inay ninkii dhintay ilmaadeer ahaayeen, dee ilmaadeer dhow iyo ilmaadeer fog baa jira. Kay awowga labaatanaad isugu yimaadaanba dee waa ilmaadeer.
Kay awowga koowaad isugu yimaadaanna waa ilmaadeer. Marka waa inuu caddeeyo ilmaadeer halkee jooga weye, ila ilmaadeer kalaa ka sokayn karee. Mawaanic lirth, mawaanic lirthiga waxa looga jeedaa qof laga helay asbaabtii wax ku dhaxli lahaa inuu dhaxalka ka qado. Alxajbu bisifana waa la idhahdaa, oo qofkii oo dhaxalkii lagaga xijaabayo o lagaga qadinayo sifo uu yeeshay. Xajbigu laba u qaybsamaa, alxajbu bisifa iyo alxajbu bishaks. Qofkii qof baa isku gudbay, dee qofkan uga dhow tusaale ahaan xajbu shaks wey kaas. Alxajbu bisifana sifo uu yeeshay buu dhaxalkii kaga qaday, sida in qofkan la dhaxlaya uu muslim iyo isna uu gaal yahay, waa sifa soo ma, inuu dilay tusaale ahaan, inuu addoon yahay. Marka alxajbu bisifana waa la dhahda, mawaanic lirthina waa la dhahda, labada magac uu leeyahy baabkani. Mawaanicu lirthi, waxyaabaha qofkii asbaabtii dhaxalka laga helay dhaxalka loogu diidaa, arbacatun waa afar, bal waa lix, saddex ay isku waafaqsan yihiin madaahibta fiqiga ah, saddexna khilaaf baa ku jira. Alawal waa alqatl, waa dilka, oo qofku qofuu dilay ma dhaxlayo. Shaaficiyadu waa madhabka ugu adag, waxa dhaha sababtuu doonaya ha u dilo, mukalafan o hayr mukalaf. Nin waalan baa dilay aabbihii, dhaxala ka qayb geli maayo. Ilmo yaroon qaan gaadhin baa dilay, ku dhaxal xigeenka u ahaa, ka qayb geli maayo. Qof hurdaa qof kale ku hurda xumooday, hooyaa dee ilmaheedii intay ku hurda xumootay naqaska ku dhejiso saasuu ku dhintay, hadduu xoololaa dhaxala ka qayb geli mayso. Magtiisiina dee waa laga rabaa, intii kale ka rabta magta, markaa iyada waxba ka dhaxli mayso, waa laga qaadayaa magtaana, waxba ku yeelan maysa iyado, ile waa qaatile, way dishay. Kullu man lahu madkhal fii mowti hada alinsaan laa yariu. Hadduu meelun hadduu ka soo galo qofkaa dhimashadiisa iyo dilkiisa, dhaxli maaya bay leeyihin. Hadduu dilku camdiyi, hadduu shibu camdiyi, hadduu khata'i, hadduu xaq yahay xataa, sida qisaas, oo inankaagii ayaa inankaagii dilay, hallay qisaasaa tiri, waad qisaasatay, dhaxli maysid kaaad qisaasatay. Waaya markhaatibaad ku furtay inuu isagu wax dilay, dilk markaasaa la dilay, dhaxli maysid, sabab baad u noqotay in la dile. Iska dhaafee markhaatigaad taskiyadaysay, kii ku marag furayey wax dilkiisa waajibinaya ayaa tiri war waa looga qaatee ninkani dilkiisi baad meel ka soo gashay, adna sooma dhaxli maysid bay leeyihin. Xaakim baa tay, garsoore, adaa xukumay qofkaa in la dilo, qaraabadaadina waa ka mid, ma dhexlaysid. Ceel baad meel ka qoday, wuu ku dhacay, ma dhexlaysid. Yacnaa kullu man lahu madkhal fii mowt alinsaan laa yariu. Saasay u adkeeyeen masalada, cumuumka xadiidka ayay dul istaageen, oo laa yariu alqaatil, qof wax dilay dhexli maayo. Waathaani alriqu, waa addoonnimada, oo qof kastoo addoonnimo ku sugan tahay waxba ma dhaxlo. Xataa qofku markuu dhintay kadib hadduu xoroobo, waxaa la eegayaa qofkaasi markuu noolaa muxuu ahaa, addoon buu ahaa, ma dhaxlayo. Wathaaliu waa ikhtilaafu ddiin, waa kala duwanaanshaha diinta, ay bilislaami waalkufri ay ku kala duwanoo, midna waa muslim, midna waa gaal, isma dhexlayaan. Laa yariu lmuslim alkaafir wala alkaafiru lmuslima, xadiidka Cali ee Bukhaari wariyey. Muslim gaal ma dhaxlo, gaalla muslim ma dhaxlo. Walaa tawaaruha bayna muslimin wa kaafirin bixaal. Wuxuu ka tegey inan waa gaal isaga, wuxuu ka tegey inan muslima iyo adeerkii oo gaala, inankiisaasi dhexli maayo, adeerkiisaa gaalkaaba ay isdhexlayaan. Sababta afraad waa ikhtilaafu dawi lkufri alasliyi fi dimati walxiraaba. Gaaladu waa isku diin oo alkufru waa milatun waaxida, gaalnimo oo dhan dhinac isu mari, gaalnimo way isdhexlayaan, haba kala diin duwanaadaanoo kufrigooda ha kala duwanaadabe, laakiin hadday ku kala duwan yihiin kufaarta asliyiintii inay qaar dimiyiin yihiin qaarna xarbiyiin yihiin, isma dhexlayaan.
Dimigu dimigu dhaxlaya, xarbiguna xarbigu dhaxlaya, laakiin dimi xarbi ma dhaxlayo, xarbina dimi ma dhaxlayo, wahaakada. Alkhaamisna waa alridda, ka shanaad waa riddada. Laa yariu lmurtadu walaa yuurath, isagoo cidluu taagan yahi kii muslim ahaan jire diinta ka baxay, cidna waa ma dhaxlo, cidina ma dhaxasho isaga. Xoolihiisuna hadduu riddadaa ku dhinto waa fay, baytulmaalkaa lagu daraya. Wasaadisuna waa addowr alxukmiyu weeye, waa iska daba wareega xagga xukunka ah. Dowrku waa dee culimada mantiqa isticmaasha. Waxaa jira dowr xukmi ah iyo dowr kowni ah iyo dowr lafdi ah. Saddexdaa dowr baa jira. Dowrka xukmiga waa tawaqufu xukmin calaa xukmin aakhara, xukun baa xukum kala ku labada xukm mid waliba ka kalu ku xidhan yahay. Dowr xukmiya baa la dhaha, xukunkaa lama heli karo ilaa kan la helo, kana lama heli karo ilaa kaa la helo, saasay isaga daba wareegayaan labadii. Dowr xukmiya baa la dhaha. Addowr lkownina, addowr lwujuudina waa la dhaha, tawaquf wujuudu shay calaa nafsihi, shaygii jiritaankiisiibaa ayaa isaga ku xidhmay. Addowr alxisaabi ama addowr lafdina waa isna waa nooc saddexaad oo jira, tawaquf macrifati xisati shaksin calaa macrifati xisati hayri. Qof intuu helayo in la gartaa waxay ku xidhantay qof kale intuu helayo in la garto, munaasakhaadko kale weeye. Oo qof baa dhintay, dhaxlayaashii mid ka mida haddana dhintay, kaa dhintay ee labaad dhaxlayaashiisu intay helayaan, dee waxay taa in la gartaa waxay ku xidhan tahay isagu dhaxalka hore intuu ka helay horta in la garto. Ile dhaxalka hore marka la qaybiyaa isagu inta kusoo hagaagta uu helo ayaa haddana dhexlayaashiisii loo qaybinaya, sooma? Marka dowrka xukmiga waxaa looga jeedaa halkan an yalzama min ihbaati shay nafyu, in shayga sugistiisa ay ka dhalato diidmadiisu ay ka dhalato. Qof baa dhintay, waxaa jooga walaalkii oo xaa'iza lijamiici tarika, dhaxalka oo dhan isagaa qaadanaya. Kii un baa yidhi waar ninku inan buu ka tegey meel heblaayo jooga. Haddii la idhahdo iqraarkiisaasi wuu ansaxayaa, maxaa ka dhalanaya? Inankaa nasabkiisu inuu sugnaado, soo ma ayaa ka dhalanaysa. Hadduu dee nasabkiisu sugnaadana waxaa ka dhalanaysa inaanu isagu waxba dhaxlin. Marka halka waxay leeyihiin oo dee inanku uu xijaabo, isagu waa akhi, akhna waxba ma dhaxlo mar hadduu ibni joogo, marka xaa'iz noqon maayo, walihaada iqraarkiisu ma ansaxaya bay leeyihin. Oo inankaa nasabkiisu inuu sugnaado, inankaas inuu wax dhaxlaa inay sugnaato, waxaa ka dhalanaysa isaga dhaxalkiisa in la diido. Marka waxaynu xukumaynaa inankaasi nasab ahaan inuu u jiro, laakiin dhaxalka laga qayb gelin maayo. Adowr alxukmi waa kaas. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala alih waasxaabihi ajmaciin.